Waxqabadkii iyo horumarkii caasimadda Gabiley waa mid bildhaamaya xilligani, waxaana hadda loo dhaqaaqay safarkii horumarinta deegaanada Gabiley oo saaka lagaga ambabaxay caasimadda Gabiley, iyadoo loo sii jeedo deegaanada hoos yimaada gobolka. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ee caasimadda gobolku amba qaadaysa tallaabooyinka lagu horumarinayo deegaanada gobolka ayaa waxay u xadhka xidhatay hirgelinta mashaariic horumarineed, qaar la dhagax dhigay iyo kuwa xadhigga laga jaray. Halkani waa deegaanka Diini Goobaale ee degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley oo safarka horumarinta deegaanadu ka bilaabmay, waxaana safarkani hogaaminaya badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, badhasaab ku-xigeenka, maayarka caasimadda, ku-xigeenkiisa golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaana barbilow mas-uuliyiintan ay xadhigga ka jareen xarun caafimaad oo bulshada deegaanka Diini Goobaale ay ka hirgeliyeen deegaankaasi, iyagoo xaruntani caafimaad ku dhisay iskaa wuxuu qabso sawlo tartamaan deegaanada kale ee gobolka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Allay Bari Cabdirasaaq Awgaab oo odayaal iyo waxgaradka deegaankaasi.
Waxaa kaloon idinku mahadnaqaynaa dee haddaad tihiin reer Diini Goobaale, gurigan quruxda badan leh aad dhisateen ee aad ugu tala gasheen xarunta caafimaadka.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee gobolka Gabiley nooga yimid. Haddii aynu nahay ka degma Allaybaday ahaan, reer Diini Goobaale, iyo waxqabadkan aynu qabsannay ka deegaan ahaan aad ku qabateen, iyada oo aan dowladda hoose degmada Allaybaday iyo tug gobol iyo tug dhexatoona aanay idinka caawinin, inaad qabsataan dhismahan quruxda badan oo aad muujisaan sidii awalba ay degmadu caan ugu ahayd inay wax qabsato oo aanay sugin cid kale intaa iyadu wax qabsan karayso. Iskuulkan aad arkaysaanee deegaan ka dhisan 2006dii ayay la mid ahaayeen iskuulaadkii kale ee laga dhisayey degmada oo dhowr iyo toban iskuul ahaa. Iyagaa dhistay. Waxqabad badan oo kale oo deegaanku ay qabsadaan iyo iskaa wax u qabsada degmada Allaybaday run ahaan markaan ka hadallo caan bay ku tahay oo wax badan baa la wada qabsadaa. Kolba tamartoodu intay tahayna waa la wadaa. Aadna weliba waxaan ugu mahadnaqaynaa magaaladeennan oo iminka ma ah magaaladii labaad ee dhisata health post ama aynu dhahno rug caafimaad dhisata.
Inaanu tamartayada isu geyno oo wixii talaaba ama calaamad noocaas oo kale aan samayno ama tu iskuul aanu samayno. Halkaa madarsadii baa iyaduna noo dhisan kale, anuguna aanu dhisan, cidna nagamay caawin. Kaasina waa iskuulkii, kana waxa weeyaan deedna guriga imika xanaanadaynu hoos joogno. Intaasiba tabartayda ahayd, tabartayaduna dee waa iska yartay. Marka waxaanu codsanaynaa wixii kolley la xidhiidha gurigaa dhismihiisa, duqaasaa nooga hogaanahay, waan uga bixi doonaa hadalka isaga. Inaga caawisaa noona dheganuglootaan, wixii naga dhimana imika noo qabataan, waxaa noo sideena waa idinka guddoomanaa insha Allah. Saa darteed iskuulka waxba lanuga mikadana wuu dayacan yahay, in wax laga qabto lanoo eegana waanu jecel lahay.
Waxaanu leenahay wixii itaalka yaga ah waanu qabsan karnaa, waan idinku soo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin maadaamaad noo timaadeen. Waar waxqabad gurigaa ha noqoto, meel kasta ha noqoto, wixii aad noo sitaana waan idinka guddoomaynaa.
Xanaanadan si aanu ku dhisnay iyo siday ku timid xanaanadan hadda waa raadkii hablaha weeyaan. Hablihii dumarkii baanu isla garannay in gurigaa la dhiso. 15 lowroo dhagaxay ciida ayaan halkaa dhigay. War intaana waan dhigee, ma ku dhaqaaqnaa? Waan isla garanay, dadkii waan isla qaadanay. 5 neef, 10 neef, 20 neef baa ku jira xerada. Qof kastaa neefuu ka soo qabanay in cishada aqalkaa aynu dhisno, caafimaadkii, dhakhtarkii, dawadii saaran la keenayo.
Marka u horeysa gaadiid kuroyo iyo dawooyin iyo xoogeyn. Dowladda sharafta leh iyo dadweynaha sharafta lehba wuu mahadsan yahay.
Ninkii wax qabta ee wax ka tagunba ayatiin lama tira. Waa runtiin maayarkii gobolka degmada Gebile weyna uu joogaa, idinkoo waxba u sii sheegin buu idiin sidaa wixii uu idinku talagalay idiin sidaa. In laydin moog yahay oon cidii waxba idin ogeyn, horta taa hamoodina.
Isuduwaha caafimaadka, maayarka iyo badhasaabkuna oo halkaasi ka hadlay ayaa deegaanka Diini Goobale uga mahadnaqay hirgelinta waxqabadkan, waxaana maayarku halkaasi gaadhsiiyey dawooyinkii lagu bilaabi lahaa xaruntani caafimaad. Isla xaruntanina maayarka Gabiley ayaa la wareegay.
Deegaankan ka soo jeeda, odayaasha iyo haweenka ee isku abaabulay inay dhistaan, iyagoo iskoos ku tashaday oon cidna ka caawin, inay dhistaan xarunta caafimaad. Annaguna haddaynu nahay wasaaradda caafimaad ahaan waanu ku hambalyaynaynaa hawshaa, waanu la garab istaagaynaa. Waxa liyo wixii aanu qaban karro waanu qaban doonaa insha Allah.
Horta ugu horreyn aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa reer Diini Goobaale iyo degmada Allay Badayba soo dhoweynta iyo sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen. Mar labaadna waxaanu idinka mahad celinaynaa waxqabadkan qiimaha leh ee aa maanta u nimi inaannu xadhigga idinka jarno oonu idiin baarigno ee aad qabsateen. $200,000 wax noo qorshaysanaya waxaanu hore u bixinnayba ayay iminka waddadii runtii intaan ognahay naga galay. 200 imise iskuul bay dhisi lahaayeen?
Iyo imise caafimaad gunnada maamulaha iskuulka aanu bishii u soo dirno ee isagoo halkaa idinla joogo oo aan safar gelin moobilkiisa ugu soo dhacdaa, cashuurta dowladda hoose Gebile baa laga soo diraa. Waashmaankana annagaa bixinno mushaharkiisa. Idinkuun maahee, tuulooyinka kale ee gobolka ee degmada Allay Badayba iyo gobolka oo dhanba waa sidaa. Sanadkaa iminka aynu joogno lafteeda way noogu jirtaa kilomitir. Weliba waxaanu doonaynaa inaanu noqonno kilomitirkii ugu horreeyey daamur ee waddadaa la dhigay inaan annagu saarno. Bartan caafimaad waa halkii 13aad bay noo noqonaysaa ee dowladda hoose Gabiley ahay iminka gacanta ku hayso. 12 goobood oo noocan ah waanu la wareegnay sanadkan. Waxaanu bixinaa markaa daryeelaha mushaharkiisa iyo dawada. Weliba dawaduna waa bilaash. Dawada dowladda hoose Gebile baa markay dhammaataba keenaysa. Qofku mar ilmaha yar markuu xanuunsado, hooyadu markay xanuunsato, qofka kale markuu xanuunsado, dawada waxa weeye bilaash baa laydinku siinaya. Haddii laydinka iibiyo waa dembi.
Inaynu runtii deegaankan Diingoobaale oo runtii deegaan isku tashaday oo runtii xagga horumarka iyo qabsiga iyo wadatashiga ku caanbaxay, ay runtii maanta halkan aan ugu furayno xaruntan caafimaad ee loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaankan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa oo runtii waa baaragaynaa waxqabadka iyo horumarka runtii ay iyagu la yimaadeen gobolkan. Intii anigu sanadii waxaan joogaa 8 bilood baan joogaa iminka halkan. Mashruuca ugu ballaaran ee runtii gobolkan ka socdaa ee aan ugu imid horta wuxuu ahaa waddada Allay Bade. Runtii waana ku taageeraynaa sidaa ay ugu dhiiradeen waddo qaadanaysa ugu yaraan 10 milyan oo dollar. Annagu intii aan imid qaylo badan baanu runtii samaynay. Golaha deegaanka runtii iyaguna waxay ku dareen mashruuca qayb badan. Annaga laftigeedu qaylo dhaantii caaqilku mushaharkeygii shaqaalaha dowladda iyo nusu saaciyaha ardayda runtii inaanu annaguna kaga qayb qaadano, aanu ku darno waddadaasi inay inaga fusho.
Intaasi kadib waxaa la gaadhay deegaanka Kaambarwaaqo ee degmada Allay Baday ee isla gobolka Gabiley, oo isna ka mid ah deegaanada xilligani ka soconaya waxqabadka baaxadda leh. Waxaana maamulka gobolka Gabiley halkaasi ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo yeelan doonta deegaanka Kaambarwaaqo oo uu hirgelintiisa leeyahay aqoon-yahan Brofeser Cabdiwaasac, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, oo si gaara u hirgelinaya xanaanadani. Waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaanu dhagax dhignay MCH, insha Allah ka koobnaan doona shan qol oonu u dhagax dhignay mataqaanaaye bulshadan deegaankan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kale. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu shaqadiisu mataqaanaa in lagu shaqayn doono insha Allah Sebtembar sanadkan mataqaanaa aanu ku jirno, inay wax walba insha Allah u dhammaystirnaan doonaan.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay MCH, insha Allah aan rajaynayno in bulshada degaankan wax weyn ka tari doono xagga baahiyaha caafimaadkooga, aanay ku intifaacsan doonaan insha Allahu tacaala. Muddada la sheegana insha Allahu tacaala lagu dhisi doono. Waxaan u mahadnaqanaa markaa dhammaan ciddii gacan ka geysata siduu u hirgeli lahaa ee uu dhammaystirmi lahaa.
Maanta halkan waxaynu dhagax dhiganaa xanaano cusub deegaankan u baahnaa, Kaan Barwaaqo. Markaa deegaankani meel kaloo xarun caafimaad oo u dhow ma jirto. Ka aad baan ugu mahad celinaa mara gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista Cabdiwaasac, jasaakallah khayr.
Kan iminka hadda waxaynu dhagax dhignay MCH wuu inoogu deeqay walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Cabdiwaasac. Aad baanu kugu mahad celinaynaa Cabdiwaasac ahaan anoo ku hadlaya afka deegaanka. Waayo waxay noogu dhowaa Allay Baday, halkanna waa Farweyne iyo Arabsiyo iyo Gebile, halkana waa Hargeysa. Waa xaqiiqo jirta in MCH aynu u baahannahay. Health postiyadu kolley waa dawooyin yaroo kooban bay bixiyaan, laakiin MCH ku wuxuu qabtaa waa hawl aada u muhiima. Ugu mahadnaqaynaa mudane guddoomiye.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka, waxaana maayarku halkaasi ka sheegay in xanaanadani qalabeynteeda ay leeyihiin.
Halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelan doonto deegaankan Kaambarwaaqo. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada qaranka Cabdiwaasic, oon leenahay Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Deegaanku u baahnaa oo waynu ka warqabnaa, de waad nooga soo horreysay annaga iyo waxa weeye dowladdii tu dhexe iyo tu gobolba waa uga soo horreyseen. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa intii awoodayada inaan kala qayb gallo, oo haddii aad dhismaha ku filaataan Dee qalabayntii iyo shaqadiibaa ayaa harsanaan doonta. Annaga iyo wasaaradda caafimaadkuba horta qalabaynta annagaa ballan qaadana insha Allah, howl socodsiintiisa kalena waynu u wada joognaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta laba mashruuc oo aad u waaweyn aynu ka dhagax dhigno magaaladan Kaambarwaaqo. Dhismuhu kasta oo yimaadaa laba noocunbuu ka yimaadaa ama saddex nooc: waa mid ay dowladu dhisto iyo mid ay bulsha dhisato iyo mid uu qof gaariba dhiso. Waa MCH uu wakiil inooga yahay walaalkeen Cabdiwaasic ah, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintu dhismana wuxuu ka mid noqon doonaa uun MCH-yada qaranka u shaqeeya.
Cabdiwaasac oo runtii aqoon-yahanka runtii Somalilandna ka mid ah, aqoon-yahanka deegaankana ka mid ah, tusaale fiicanna oo ah runtii inuu isaguna fikirkan keenay, uu yidhi aniguna xanaanadii baan runtii bilaabayaa, oo runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha kula fududeeya, Ilahay ha kula garab galo, waayo waxaad ugu adeegaysaa waa qarankii dadka iyo qarankii bulshada iyo qarankii runtii gobolkan iyo degmadaba. Marka wuxuu kaloo ballan qaaday insha Allahu tacaala Ilaahay u fududeeyo iskuulka hoose ee xagga laga dhisayo mid lamid oo kii dhexa ah oo ah standard 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 inuu isna hadduu Ilaahay la garab galo uu runtii uu qalab qaadan doono uuna garab geli doono. Ilaahay baa u fududeeya baanu leenahay.
Waxqabadkii deegaanada gobolku waa mid sii socda ee isla deegaanka Kaambarwaaqo ee degmada Allaybadina wax laga dhagax dhigay dugsi cusub oo yeelan doonto deegaanka Kaambarwaaqo, isagoo dugsigii hore deegaanku lahaa uu burbur badani ku yimiday, iyadoo dowladda hoose ahmiyadda siinaysa ardayda wax ka barata dugsiganina ay qorshaysay in loo hirgeliyo dugsigani, isla maantana laga dhagax dhigay deegaanka Kaambarwaaqo, isla shirkadii dhisaysayna ay goobtaasi joogtay oo ahayd Beder Construction Company. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay isuduwaha waxbarashada, isuduwaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Mahdi.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu halkan maanta ku dhagax dhigno dugsi hoose oo loo dhagax dhigayo, loo dhisayo tuulada la yidhaahdo Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Allaybaday. Tuuladaasi maaha maanta iskuulka uguma horreeya, way lahaan jirtay. Iskuul aan tayo lahayn baa laga dhisay. Iskuulkii wuxuu noqday inuu ku dumo carruurtii. Maadaama uu carruurtii inuu laayo aanu ka baqanina, waxaanu ka codsannay deegaanka Gabiley oo guddoomiyuhu kow yahay in laga guuro meeshan, lamana dayactiri karayo. Waxaanu lahayn sees, waxaanu lahayn litir baanu lahayn. Markaa sidaa daraaddeed in iskuul cusub loo dhagax dhigo maanta ayay degmadu naga oggolaatay, oo aad iyo aad aan ugu mahadinayno, ugu abaal hayno, Ilaahayna xaggiisana ay ka heli doonaan waxtarkaa ay ubadkooda u samaynayaan Ilaahay idinkiisa.
Naloo dardaaray, annaguna waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu dhismo tayo leh oo lagu qanci doono, oo insha Allah aanaan faa'iide ka doonine aanu sidii loogu talagalay uga soo bixi doono insha Allah. Horena waan dhismayaal badan waan uga dhisno xaggaa, waxaan filayaa ku shicib iyo ku dowladeedba waan dhisnay. Marka halkaana inaanu kasii xoojino baanu ku dadaali doonaa insha Allah.
Halkani waa halkii anigii xildhibaan Mahdi oo isgarab taagan nalooga codeeyey, labadeedii iyo golihii kale waa nagan maanta joogna. Dee golihii deegaanka ee gobolka iyo dadka aad ka tirsanaydeen, dee codkiinii muu khasaarin, oo waa nagan aniyo Mahdiba maanta insha Allahu iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo golihiiba.
Waxaan markaa mahadnaq weyn u soo jeedinayaa golaha deegaanka uu hormoodka ka yahay guddoomiye Maxamed Amiin, deeqda ma garanaysa ay ugu deeqeen, ay u dhiseen deegaanka, aynay ka faa'iidaysan doonaan markaa deegaankuna iyo ubadkuna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Somaliland, maayarka iyo barsaabka gobolka Gabiley oo ku dheeraday muhiimadda dugsigan u leeyahay deegaanka Kaambarwaaqo.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa, sidaa la sheegay, iskuul saddex fasal ah. Dhismihii iskuulku awal uu ahaa ee uu ka dhisnaa, oo dee waad la yaabaysaa dhul beeraley oo waxa weeye miyiya in iskuul laga dhiso oon foundationna loo samayn, liitarna loo samayn. Runtii Ilaahay waabuu inagu asturay intaanay ardayda aanay waxba ku noqon oonu ku fadhiisan. Marka hore warbixintiisa qaabka lanooguma soo gudbin oo dayactir unba annaga laftayada qorshaha noogu jiray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda. Sanad walba intaanaan qorshaha samayn golo deegaan ahaan kormeer baa loo baxaa iskuullada tuulooyinka 18-ka iskuulba, 78-ka iskuulba wafdi ka mida ka kooban wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo qeybta waxbarashada ee dowladda hoose Gabiley oo se soo raacay ayaa assessment ku sameeyey. Deedna way soo sawireen iskuulkii oo qofka gudaha taagan Laga arkayo dibadda. Waxaa noo soo baxday inaanu iskuulkaasi iskuul dayactir u baahan aanu ahayn. Deedna waxaanu qorsheynay in iskuulkaa gebi ahaantiiba laga guuro, islamarkaana la sameeyo iskuul cusub. Marka alxamdulilah, maantaynu dhagax dhiganaa, saddex fasal baa laga dhisi doonaa insha Allah. Sidiisuunbay dee shaqadiisu u socon doontaa. Ardadu deegaanku sidaa u maareeyey imikaba meel ku meel gaadha ugu sii dhigtaan ayay ugu dhigan doonaan. Dhismahana waa la dedejinayaa, waa tan shirkadda iyo injineeradeedii nala socdaan. Sayidka maanta marka lagu wareejiyo, bilaabitaankuna uu ku xigaya.
Maanta waa farxaddii maataqaanaa gobolkii Gabiley ayna la garteen maataqaanaaye iskuulkii muddo dheer soo jiitamayey, oo maanta maayarka iyo badhasaabku ay go'aan ku gaadheen inay saddex fasal insha Allah ay noo dhisaan, ay noo taagaan. Waxaanu iyagana leeyahay Ilaahayna barakeeyo ubadkiina iyo qoysaskiinaba, Ilaahay maataqaanaa inii barakeeyo. Kolley anu waxaan ka soo jeedaa dadkan deegaankan, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Maantana aynu isku tashannay oo runtii golaha deegaanka oo maayarku horkacayo ay nala qaateen in la dhiso saddex fasal oo runtii cusub oo runtii lagaga gudbo baahidaa taalla halkan. Qofka runtii wax dhisaya maanta halkaa markaynu ka aragno, dee waxa weeyaan kumaa dhisun baa la odhanaya, kumaa bixiya lacagta la odhan maayo. Waa aragtaan marka ceebta hore waxaa lahaa runtii shirkaddii dhistay baa lahayd. Tanna waxaanu ka rajaynaynaa Maxamed waynu ku kalsoonnahay in uu runtii dadaal badan gelin doono, adkayn doonana runtii farsamada iyo runtii waayagnimada uu leeyahay xagga dhismaha.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, deegaanada gobolka Gabiley.